Joognaa haddee photographistaha ee beerta Banaadir ee dadka ee photographistaha ayaan joognaa. Waxaan rabaa inaan ka wareysto ciidda maanta. Ka waran sida loo buuxan ku dhahay beerta nabadda, ilmaha yariiska taa waa la soo wadi.
Beerta Banaadir.
Okay, raalaade, beerta Banaadir ilmaha yariiska taa waa la soo wadi, awoodsadada waa la socotaa, wax la soo dhaafi ma lahan. Waa farxaddii ciidda macnaha. Waxaa ila joogta walaasheeda Hibo oo maanta barnaamijka la qayb qaadanayso. Saaxiibkeena dadka ku soo dhawaaw channelka Lii Life. Ay, maxaa leedahay?
Aad iyo aad ugu dhawa saaxiib, taageero weyn aan ku ahay, ciid wanaagsan oona zaaid u taageerna waa wataa.
Ah, Hibo waa taageertaa.
Zaaid u taageeraa.
Loofa ku tahay.
Loofa ku ah wallahi.
Ha iga waran beerta maanta, beerta Banaadir dadka
Beerta Banaadir zaaid maanta wax iibsan waa.
Waa dareensanahaa meeqa maanta sawirtid?
Maanta wallaahi badan waa sawiray.
Sax.
Aad iyo aad.
Ilmi iyo waaweyn.
Ilmo yar yar.
Sax.
Niman raga kulli waa sawiray.
Kulli waa sawirtay.
Adi bisa iga dhignaadiyo.
Gabadhan ay labadooda sawiraan diyaar hadano. Maxaa leedahay wiilkan photographistaha dadka ku taageero?
Waqtigan ayaa dadkii lagu dheereyn, dadkii la gargaarsiiyaa la rabaa.
Soo daadi dheh.
Inaa u tagta qasab waaye.
Wallaahi aad iyo aad waa faraxsanahay zaaid, inkastoo ay tahay maalin farxadeed, haddana sii helay wixii oo isku jeclahay, baasha isku jeclahay.
Ah, hey.
Yah, iyo ala kulmiyo taageero weyn aan u hay, janaal weyn aan fadhiyo, waxaa u fadhiyaa marka farxad badan, farxad doonaa isku marka ilaa saaxib zaaid aan ku taageeraa, waa taageeraa. Beerta Banaadir maanta bishan tahay, shaqooyin badan aan qabanay, saa wax iibsada waa ka dareemaysaa.
Si fiican u jeedaa.
Waa dareemaysaa.
Jaaniskaa ka faa'iidaysanaya meeshan iyo
Kaamira laptopka isku qabaa.
Lamaanahaaga, dadkaaga, asxaabtaada, jaanis ogsiinaya.
Faasti waxaa ka salaamayaa familkeyga.
Oo familkaaga.
Familkeyga ka salaamaya.
Adil salaam reer dadka.
Hooyaday, aabbahay, waalidiintay kulli, walaalahey kulli, ciid wanaagsan. Muslimiinta kulli leh ciid wanaagsan. Janaalka
Lii Life Media.
Ciid wanaagsan duwane.
Wanaagsan daawadayaal, annagoo meesheena ka sii wadna wiilka labaad oo photographistaha ugu shidan beerta Banaadir maanta, qaybta kaameraamaanada ka shidanta, maadaama ay aad u faraxsan yihiin, waa ku soo dhaweynaa. Magacaabo?
Maasha Allah, magaceeda waxaa la Xasan Ibraahim Daahir.
Xasan, waa mahadsantahay kasoo qaybgalkaa nagala soo qayb gashay maanta. Beerta Banaadir aad joogtaa, photographiistana waa tahay. Bal ka waran dareenkaaga ku aadan ciidda?
Maasha Allah, dareenkeeda ciid ahaan marka la eego iyo beerta Banaadir, aad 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 aan ku faraxsanahay, waayo maadaama aanani kaamirmaanyaan, maalinta kale aan faa'iidaysano waa maanta. Waana ujeedinoo maleyna ba income-ka oo sanadka dhan maalintaa ku xisaabtano waayo.
Waa mahadsantahay.
Maantana waa dareemi kartiin.
Maxaa leedahay dadka ku daawanayo? Waxaan jaanis ku siinaynaa inaad salaantid asxaab, ehel iyo qaraabo meel walba adduunka joogaan. Yaa si qaas u salaamaysaa?
Maasha Allah, dadweynaha dhammaan oo inta beerta Banaadir joogta way kumaasiyiin sida aan ku soo dhaweynay. Kaamirmaanyaan diyaarsanaa joogta beerta Banaadirna sidii hore maa, waa la dhisay, khataraa laga dhigay, waa ujeedinaa maleynaa, qalabo cusub carruurta lagu ciyaarsiiy, shaxyo kala duwan. Sidoo kale kaamirmaanyaasha anaga waxaa meesha u joognaa inaan soo dhaweyno dalxiisayaasha, sawirro oo hee galaas aan ka qaadno.
Waa mahadsantahay Xasan, waa mahadsantahay. Hibo, waa sii socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, dadkaan sii dhexgeli
Kulanti wacan oo wanaagsan, waa sii socon doonaa, nala socda. Kulanti wacan oo wanaagsan, weli waxaan ku jirnaa beerta Banaadir. Waa maalin farxad leh, waa maalin ciida, bulshada dhan meesha isugu timaaday. Marka waxaan kusoo biirtay gabar aad iyo aad u qurux badan oo ciidaysa. Kusoo dhawow. Magaca? Waa gudbaa.
YouTube ka fiir. Soo gala.
Qofaa si qaas u salaamaysa?
Soo galaadeen. Caadi waa.
Cabdirasaaq Salaana.
Maadaama meesha lagaa cadeeyey oo ay joogto.
Soo tagtide.
Cabdirasaaq kula socdaa mise?
Cabdisaaq, laakiin maanta kale maalin.
Ya YouTube waa YouTube ka fiir. Lilaf Media ka fiir.
Wiilasha ballan qaaday mid kamid ah keentay oo aad u muhiimsan. Injineer big photographer. Photographer ugu kala kacsan magaalada Muqdisho ayaa nagu soo biiray. Ujeeday ciddi taqaana way taqaanaa.
Nadiif ma waa.
Soo dhow janalka Lilaf Media. Mar badan waa isqoonay, jaanis waa isku weynay, laakiin Maxaa leedahay tahniyada ciidan yaa sidaas
Maanta jaanis ku helnaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin waaye. Maanta si fiican marba haddaan shacabka la wada iidin, anaga dhan waysannahay.
Maanta kaamir
Subxaan Allah, dadka waxay ka hadleen 200 leena.
Laakiin 200 mala
Maya, aniga horta isku mashalaya.
Ujeeday photographic.
Horta maanta dadka wada iiduba, anigana waa iisannahay. Saa marka lacag helin waa iisannahay. Ma fahantay? Marka iideena wadanaynaay, kanaalkana waxaan leenahay thank you.
Ujeeday, yaa halkan ka salaamaysaa weliba si khaasatan qof salaamaysaa?
Salaam
Asxaab,
hal qof aa qaasiya, hal qof aa qaasiya, hal qof aa qaasiya. Dadka dhan way garanayaan raggaas. Qofka marka naftaada ku sabirta.
Liilo isiga inta tago waa isiga dadka calan u ah. Uwac uwac ninkan uwac xataa iska istaagnaad meesha.
Marka halkeeda ka salaamaya taqaanaa.
Haddii ay isku tahay waa kaa ujeeday salaam.
Mar haddii feeskayga aragtay salaamteena waa ku muuqataa. Bilsho ma wiibe ninkaas igis baa kala ku soo inaan sawir. Lulu baa jooga.
Aad iyo aad aan mahadsantihiin. In badan waxaa waaye Liilaf Media aad aan waxaa waaye xalay
Zaxmadda badan saliidan. Hello. Soo gagaabaya. Ya. Ade. Ma waa gale micnaha soo gagaabiyaan. YouTube waa YouTube. Soo gagaabaya.
Waa salaam.
Waa mahadsantahay Axmed. Qofka xiga.
Ciidan dhan waxaa waa ciid wada khamiis waay ka waraysa.
Maxaa ka tahay?
Sidoo kale khamiisaas la wada.
Shubka dheh.
Asxaabta Liilaf Media. Xilligan oo kale waa xilliga ugu wacan ee farxadda.
Waraysigii gaabgaabiya.
Hibaye, gabdhihii dhanka gabdhihii maxaa dhacay?
Ciila ciila.
Gabar Caashucuud oo magacyada aad u ducaysan tahay.
Maasha Allah, walaa maanta meelaha dada arki jirin oo dhagtale ka maqli jira maanta i hortaag soo maaha.
Aa wejiyadooda aragtaa yah, sida Lilef Media oo kale waa kana uu dultaagay, wax badanaa daawanaysa.
Wax badanaa fiirsan jiray YouTube-ka maanta, laakiin caadi i hortaagaa soo maaha.
Anoo micnii Caasha kuu hirgelinaya ama jaaniskaaga waqtigaa ku siinaya, meesha yaa ka salaami lahayd asxaabtaada, lamaanahaaga, faamilkaaga, dadkaaga?
Keyga dhammaan waa salaami lahaa kutigooda iyo inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano oo la salaama, adigana sidoo kale.
Hibo, markan anaa aadi rabo inaan su'aal ku weydiiyo. Maantana dadka waxaa ku haysaa qof aad salaamaysid, dad aad salaamaysid. Adi ma jiri miyaa qof aad si khaasa u salaamaysid?
Aniga Hiba Axmed Maxamed, wallaahi qof aan si khaas u salaamay way jiraan.
Okay, qof aad si khaasata u salaamaysid marka?
Dhammaan anagu ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin waan wada salaamaya. Waxaan leeyahay iid wanaagsan baan leeyahay, siiba faamilkayga, dadkayga, ilmahayga, dhammaan meel walba ay joogaan aad u salaamaya. Walaalkay sidoo kale nagu weyn oo aad u jecel lahay, Jamaal, aadaan u salaamay. Jamaal Naasir aadaan u salaamaynaa. Iid wanaagsanaan ku leenahay, Jamaal abo.
Qofkii khaaska ahaa.
Wallaahi bilaahi afkayga qodqodaysaa gabadhe, laakiin salaanta khaaska adaha kugu hadho.
Hibo, haye. Mar kale iyo mar kale.
Waran?
Waa faraxsanahay.
Intee iidda dhararaysay? Soon ha dhammaado, wax badan ma islaayno?
Waslahaa badan, masha Allah.
Cabditaax, inta soonka lagu guda jiray ma jirtaa maalin aa soonka kaa fakaday ama si qoot qoota ah biyo ku cabtay adoo ciidda dhararaayo? Khayr waa, maasha Allah. Cabditaax, waxaan jaanis ku siinaynaa in asxaabtaadii, ehelkaaga, qaraabadaada halkan ka salaamto, iyo haddii ay jirto qof khaasatan aa u salaamaysid.
Qof khaasata u salaamaysa hadday jirto, qof maba gaarin xilli qof khaasata u salaame.
Maya, ma la isdhihi karo sanadkan.
Anaa mara.
Haye.
Waxaan salaamayaa Hooyaday iyo aabbihi ayaan salaamayaa.
Yaa salaamaysaa? Maasha Allah.
Hooyada, aabaha salaamaysa, annaguna kula salaamaynaa dhammaan waalidiinta oo dhan.
Iyo waxaan salaamayaa Lilofka.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Aad waa umahadsan tahay. Mar kale wejiyo qurux badan babababababa, ninka ugu shidan beerta Banaadir oo gar leh oo ku soo dhaweynaya.
Maasha Allah, gabadha qursida Banaadir, Banaadir only man ya. Bismillah, rafaad.
Aad iyo aad.
Maqa.
Shir badan ah kaa soo uraya dareema maanta dhow, dad badan iska soo riixaysay.
Aad u mahadsan tahay. Taas waa kaftan. Waxaa gebi ahaan horta ugu horreyntii waxaa inta aan ka salaamayaa Lilef Media meel walba. Dhinaca kale waxaan halkan ka salaamayaa gebi ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay dabcan waa maanta waa first day aan ku iidayno. Dabcan waxaan joognaa magaalada Muqdisho, khaasatan beerta Banaadir. Dabcan waxaa ujeedaan ujeedadan qurxoon ma ahan sheeg.
Maahan meel kale, waddan kale maahan, waa dalkeena Soomaaliya oo sana qurxan.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaan jaanis u siinaynaa in halkan aad taaniyad ama salaam kugu dirto qof walba oo aad adiga jeceshahay, haddii ay ahaan lahay asxaab, ehel iyo qaraabo intaba. Haddii ay jirto qof khaasa u salaamayso sidoo kale.
Horta aad waa mahadsantihiin Lilef Media, aada mar walba mar labaad ugu mahad celinayaa. Intaan salaanta u gudbin, waxaan aad horta ugu mahad celinayaa kaalmahanka iyo dhammaan asxaabta kale in badan aan ka daawan jiray siyaasadda. Dabcan Hodan Hibo, dabcan Hibo wejigeeda igama cusbo. Maalmaha ka mid ah dabcan waxaan isku aragnay University TV. Dabcan haddaana ogeyn anaa og.
Ani meel walbaa taaganaa, meel walbaa taaganaa aniga.
Dabcan haddaa kula qabto meel walba dhex sugan tahay.
Meel walba dhex suran, maadaama aan ahay micnihii oo nahay qof social media ku dhex jira, mar ruwaayaysata, mar fanaanad ah, mar oo dadka jecel mar walba inay ka farxiso oo ka qoslisiso, mar wariya. Waan jeclay meel walba inaan dhex taagnaado aan.
Dabcan aad waa mahadsan tahay. Horta markii aan igu horeysay waxaan kugu arkay Universal. Dabcan soomahan markii kugu horeysay aad dabcan aad dhinaca Muqdisho aad imaad markaas ma soomahan?
Dabcan haa, markaas markii ugu horeysa Muqdisho imaadaan.
Waa mahadsan tahay. Adoo dhanka mawduucu soo laabanayo.
Yaa salaami lahayd qaraabadaada, dadkaaga, eheliyadaada iyo qof adiga si khaasa u salaamaysa oo lamaanahaaga?
Aad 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 mahadsantihiin. Waxaan ugu horeynta waxaan aan halkan ka salaamayaa, anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan adduun weynaha naga daawanayo, dabcan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay iid wanaagsan. Dhinaca kale waxaan salaamayaa asxaabteeda, khaasatan ex family jobkey waan salaamayaa meel walba ay joogaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa ehelkayga gebi ahaan, reer Cabdulaahi Xarane iyo weliba dhinaca kale reer Nuur Suuriye oo habaryaal iyo abtiyaal ah ayaan salaamayaa.
Qof si khaas u salaamaysaa ma jirtaa?
Dabcan si weyn. Dabcan waxaan si qaas ah kalilaaba halkan ugu salaamayaa. Dabcan marnaba aan jeclaha inaan halkan ka salaamo waa yaad iga sugaysin. Dabcan waa may qofka aan dunidan aan noolahay dabcan ka mas-uul ah Alla ka suke, waa hooyo macaan. Dabcan Xaawo Nuur Suuriye ayaan halkan ka salaamaya.
Aad u mahadsantahay, annaguna waa kula salaamaynaa hooyada. Aad ugu mahadsantahay abo. Haye.
Hibo, haye.